Doonayaan jabhadda Buurta Gacanlibaax talada dalka halka ugu hooseysa inay ku maamulaan Somaliland. Waanay socotaa, waanay caddahay. Adeer, dowladdani markay jabhadda ahayd 14 sannadood baanu kursiga, 36 sannadood baanu talada dalka ka maqnayn. Dhiilal badan bay soo galeen. Xirsi Qaahiruu tegey Gadar, Fahad Yaasiin ayaa halka ka caddeeyey Muqdisho inuu dhiil la soo galay Cabdiraxmaan Cirro. Dhaqaalo fara badan baa dal socdaa. Hadda eeg, waa matalaad, waa prank, prank siyaasiya baa la yidhaahdaa. Maanta Fihime Quujo inanteera layna hor waduday, marna Cabdiraxmaan Cirro la shirayo, marna la leeyahay waxay matashaa Laascaanood, marna SC, marna Waqooyi Bari. Titleka haysaa waa maxay? Mayna inan ahayn? Mayna caar ahayn? Mayna inteeni ahayn? Mayna intiin ubadka inoo dhashay ahayn? Sida wax loo wado waxa weeyaan social media soo baxay, dadka social media activistka ka ah in adiga lagaaga dhigo inay elite siyaasiya ummadda u yihiin. Hadeeg, waa halkay maanta taagantihiin. Cabdiraxmaan Ciro ma monitor gareeya waxaan Khadeerdhukuriya Xisi baa monitor gareeya. Degmadan waxaa loogu soo rarayaa dowladdani. Ma kursi baa ka maqnaa? Ma dhaqaala ka maqnaa? Maxaa ka maqnaa? Ma political Wadani uu soo sheegay iyo platform uu xisbiga Wadani soo dejiyey uu talada dalka markuu qabsado inuu ku xukumo uu doonayay ayaa jirta? Waa maya. Waxaa jirtay kursiga isii, reer baan ahay, qabiil baan ahay, jabhad baan ahay, buur baan fuulay, Laascaanood mahooyadiin baa leh, Awdal mahooyadiin baa leh, halkan ay idinkaa leh. Waa kaadee, waa la qabsaday. Jambalkiina waxaa la keenay galbeed. Jabuuti ma la col bay haayeen? Visitiskii ugu horreeyay Cabdiraxmaan Cirro markuu talada dalka qabsaday, miyaanu Laascaano, miyaanu ku tegin Jabuuti? Miyaan la soo dhoweyn? Xirsi miyaanu ku joogin? Miyaan dooyaha la raacin? Haye, miyaadaan kelibada dib u daawan? Adar, waxaan dhacaya oo dhan waa prank. Waxa weeyaan ummadda dawakhiya, miciishadu ha ku kacdo, sixir bararku cirka ha istaago, dabadeetana intii ka soo hadha idinku u taliya, dictator gareeya oo manipulation gareeya oo waxaad u sheegtaan ha socdo. Dadka halka ugu sarraysa iyo nolosha ugu sarraysana waa lagu maamulaa, halka ugu soo hoosaysana waa lagu maamulaa. Waxay doonayaan jabhadda Buurta Gacanlibaax talada dalka halka ugu hooseysa inay ku maamulaan Somaliland. Waanay socotaa, waanay caddahay, way caddahay. Wasiirkii gaashaandhiggaa shalay Burco ka hadlayey, miyuu ka hadlay in dowlado kale ay kusoo duuleen dalka? Laba inan buu jawaabayey, Maxamed Cali Daarood iyo Muraad buu jawaabayey. Sidee u dhacdaa inuu wasiir dhan oo gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland xilkeedii hayaa uu u jawaabo laba shaksi, uu ka hadli waayo borderkii Somaliland iyo difaacii qaranka? Sidee u dhacdaa, adeer? How dare you? Adeer, madaxiina kor u taaga oo maskaxda ballaadhiya oo arka waxa dhacaya ee dalka ka dhacaya oo eega oo indhihiinu ha idin furnaadaan oo miidiyaha eega. Laba inan buu jawaabay, Maxamed Cali Daarood iyo inu Muraad buu jawaabay. Burcana wuu joogaa. Kamuu hadal iyadoo dhiigga iyo meydka iyo dhaawac uu qulqulayo Geerisa iyo Lughaya. Kamuu hadal ciidan qaran inuu difaac ku jiray in kale kamuu hadal. Waa wasiirkii gaashaandhigga Somaliland. Intaasaa idinku filan. Somaliland way dhammaatay. Baraanka baa ka soo hadhay, jamballaa ka soo hadhay, tiktokare isku beddeshay, Facebookya isku beddeshay, hadal la yidhaahday isku beddeshay, isku jawaab bay isku beddeshay. Intaasi adeer waa intaa. Waa idin dhiga hadalka. I'm so sorry.
Me kole uu joogo kole masada jako Cofle koley hadduu wax ku darsanaya, kole wax ku raba inuu ku darsanaya, insha Allah Cofle hadduu joogo.
Dadka inoo saaran waan dambaynayaa, it's okay may.
Okay, cousin, okay, yeah. Qofka international ma joogaa?
Haa, qofka international uu jooga. War salaamu calaykum, salaamullah.
Sorry, soo joogo.
War Coofla waan dhegeysanaya. Coofla waa ku salaamay, RSF na waan salaamay, dhakana waan salaamay. Maya, I am waan ku faraxsannahay sida waddada khaldan ay qaaday Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay because dee markii horeba dadku waxay tuunsanaayeen u sheegi jirnay unbay hadda ku dhaqmayaan, nothing different. Nacamtii wax isbedela Iyo wixii ay dadka ugu ballan qaadayeen iyo waxay dadka ugu baaqayeen iyo ciirta jiblayn doonta iyo halkan aanu ka tuuri doonaa
Bashlow, ma aaminsanta in galbeedka Somaliland ay wuxuu haddii san kusii socoto inay dee ka baxayso gacanta xukuumadda? Taa
Waa profile, waa profile weyn weyn. Inaadan waa profileka inaan dhex galama doonayo. Waxa weeyaan for security reason, waa profile weyn, inaan dhex galama doonayo. Iminka intaa uu kuu sheegay dhako, haddaad fahmi kara weydo, anu garan maa inaan si kale wax kugu macneeyo, waayo dhako wax badan buu ogyahay, dushuumuu ka xaadiyey, media waxa lasoo dhigo unbuu kaaga sheekeeyey, laakiin waxyaalo badan oo qarsoon baa jira. Turaanan dalka u lahayn markaan Kulmiya aanu meesha maamulaynay, dalkaanu jeclayn. Mid xun oo Ferrari wata halkan, si wanaagsan may maqlaysaan? Gaari xun baa halkan
Ha, si fiican, si fiican.
Guriga horiisa sigaar ku cabayayo, iska baarkin garayso ijinkaa u fura. Anyway, profilekan Somaliland dee wadani wuu soo qaatay, filekuu soo qaatay, waxyaalihii uu soo galay intaa uu kuu sheegay dhako horta waa jirtaa. Fiqi ninkii la oran jiray Xub Caaro ma laga kari lahaa Somaliland oo xaggan da isagoo galbeed ka soo geli jiray oo Buurama intaana ha iloobin eegata. Marka Jabuutina waa indhalaaday, wayna dhegalaaday, dadka dhegahay ka jartaa, indhahay ka jartaa. Cid walibana waa ogtahay dictatorka haysta ee calool weyne. Marka we don't care annaga situation kan iminka ay ku jirto Somaliland way noogu badisaa. Dadka haddaad u digto marka hore oo uu maaragtay dee qabsoomi waayeen, dadku ku qabsoomi waayeen, ay munaafiqa kaa raacaan, hadhow tuulo iyagoo toobad keenay oo raxlaynaya bay Kulmiye iman doonaan raxan raxan. Laakiin bahalkan xunee qabiilka leeraa qurunka
Waladu xisbiyaad qalaysa, dalkii baa baaba'ayna, adoo xisbiyaad qalaysaa international.
Ilaasa maanta ha baabao. Markii horeba isagoo taxadka inaad horta aan ku dhameeyo, isagoo taxadka ayaanu ka soo qaadnay, isagoo taxadka oo laga baxay 6 millionka ku nool Somaliland may ku nooleen 19 markii maqashay joogtay ka eriday dalka looga baxay kuma nooleen, waana destroyed bay ka dhigtay, dib baa loo dhisay. Maanta New York way ka qurux badan tahay Hargeysa. Raggii dhisay unbaa jooga maantana haddii baabado. Laakiin Cabdiraxmaan iyo wixii wato iyo ajsandihii iyo qabaa'ilkii in la naco baanu soo dhaweynaynaa. Simple. Intaasaan kaaga baxay.
Waad mahadsantahay walaal, international baa mahadsantahay. Ha, ayuu kule waa intaasu sheegay, waa arrimaha badan oo security ninkaas uu ilaalinaya. Waa mahadsantahay inaad soo dhaweyn. RSF hadduu joogo, RSF waa salaaminaya.
Inaadan waa kaa qaade, waan salaamayaa dhammaantiin, Cabdile iyo international iyo dhaka iyo adiga iyo dhammaan iyo intayna daawanaysaba. Inaadan waan wada salaamaya, guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Laakiin iyada international baa dhameeyey hadalka oo maxay ahayd nuxurkiisii maxay ahayd sheegay. Waxaan idinku darayaa uun ciidankii qaranka Muuse iyo siyaare maxay ahayd Siiraanyo tabay ku caddeeyo, maxay ahayd xildhibaan ku caddeeyo, maxay ahayd sheegay, maxay ahayd wax badan iyo waraaqaha loo soo qorayo. Maba soo qoro odaygan Cabdinacas waraaqaha, maxay ahayday oo dad baa usoo qora. Waad dhegeysateen baan malaynayaa xildhibaanka.
Xildhibaan cadday un dhegeysanaa, ku tahay un dhegeysan, ku cadday ha.
Ku caddeeyo, ma dhegeysateen?
Ha, si fiican, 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 ha, si fiican.
Xaafadayadii waxa uu sheegay inuu dastuur jebin sameeyey, saddex qodob uu dastuur jebin ku sameeyey, waan ognay. Ku soco.
Qoraalada la soo qorayo, qoraalkii ugu dambeeyey raggii soo qorayna maxay ahayday si qaladay wax ugu soo qoreen, karkaarkay weydaarinayeen, dastuurkii waa jabiyey, looma baahna buu yidhi. Maanta iyadoo talin haysato si caddaana buu maxay ahayday u sheegeen dastuurka maxay ahayday u jabiyey. Laakiin waktiga aynu ku jirno inuu maxay ahayday aanu dhigaynin maxay ahayday in xilka laga qaado Cabdinacas. Dagaalada maxay ahayday ka socda xeebta iyo dhulkan ka socda oo si dhib yar loo kala qaboojin karo, labada beelood loo heshiisiin karo, oo maxay ahayday aanu isku hawlin wasiiradii maxay ahayday waa isagu haystay oon la dhaarin, oo maxay ahayday 3 sannadood barhkood aanay dhaarsanayn, oo waxay doonaan lusanayaan, dembile aanu qabanaynin, oo maxay ahayday ugu talagalay inuu yidhi booba dalka. Taasina way noo caddaatay, waayo maxay ahayday wasiirka marka xilka lagu wareejinayo ee ka kale looga qaadayo, Loo ware lagu wareejinayaa la dhaariyaa. Raggaa 3da sannadood, maxay ahayday, aan la dhaarin waa ragga, maxay ahayday, dhisanaya guryahan la sheegayo ee, maxay ahayday, aan adduunkaba, maxay ahayday, caalamkaba laga dhisan. Maxay ahayday, sharcina qaban maayo, waxna laga weydiin maayo. Waxay boobeen waa xalaal weeye. Maxay ahayday, taasoo u xalaaleeyey asagu. Maxay ahayday, ciidankii qaranka waad maqlayseenoo, maxay ahayday, Muusiya Siirayo tabay oo, maxay ahayday, Muusiya Siirayo, maxay ahayday, Muusiya Siirayo haya. Meesha waxa idinka waxa ka muuqda inay tahay meel cidlo oo, maxay ahayday, cid aanay ka talin, laakiin, maxay ahayday, inta joogtaa, maxay ahayday, iyadoo isku filan tahay. Sixir bararka, sharci darrada, dilka, isku dirka, balaayada waxa dalka ka dhacayana, maxay ahayday, uu macallin u yahay, uu jooguu taagan yahayna meesha. Maxay ahayday, uu sidaa u daawanayo kubadda meelu kaga hagaagaabu garan leeyahay. Miyuu kasayaa? Miyuu isku dirayaa? Waxyaaba badan baa la isweydiinaya Cabdinacas. Marka waxa weeyaan meeshan inta fadhidaa dee, maxay ahayday, dowlad la'aan bay ku fadhidaa oo, maxay ahayday, dalka 6da milyan imika dalka joogay, dalka fadhiyaa imika waa bilaa madaxweyne, waa bilaa dastuur, waa bilaa sharci. Marka waxa weeyaan de ha is ilaaliyaan baan leeyahay. Wali waliba qorigiisa iyo, maxay ahayday, keebka gacanta ku hayo. Anytime baa, maxay lala dul iman karaa, maxay ahayday, xabad. Marka waxa weeyaan dadku
You have to be ready anytime. Runta, anytime you have to be ready. Huh?
Ha, marka dadku waxa weeyaan waa kuwa meeradii la wada xidhay, waa kuwa, maxay ahayday, wax shaqaynaya aanu jirin. Maxay ahayday, doolarkiiba halkaa ku tegey, shidaalkiiba halkaa ku tegey, maciishadiiba halkaa
Gacantiisa ku dunto, gacantiisa ku dunto.
Way ku duntayba, way ku duntayba, ha, way ku duntayba. Marka waxa weeyaan shacabku waxaynu sheegaynaa waa, maxay ahayday, kolley waktigii uu kala yaaca la kala yaacayo waa soo dhowdahay labadii sano. Dee madaxweyne kolley dee dalka, maxay ahayday, ama militarigu ha qabsadaan, waxay doonaan ha qabsadaan, dalka ee balada laga warhayo un baan anigu leeyahay.